Faa'iido nooceeya ayay bulshadu ku qabaan adeega Aamin Ambulance oo ka shaqeeya u gurmashada dadka ku waxyeelooba qaraxyada ee magaalada Muqdisho? Haddaba waxaa warbixin amuurtaasi ku saabsan si anba qaadaysa wariyahayaga Faaduma Cabduqaadir Xasan.
Marka la maqlo dhawaqa gaarigan gurmadka degdeg ah ee Aamin Ambulance, durba dadku waxay isweydiinayaan halkay wax ka dhaceen, iyadoo inta badan Aamin Ambulance lagu xusuusto inuu gurmadso sameeyo xilliyada qaraxyada ay magaalada ka dhacaan. Balse Aamin Ambulance waxa uu gurmad sameeyaa dhacdo kasta oo uu la kulmo, sida hooyo fola, qof naqas ku dhegay iyo qofkii markaas u baahan caawin degdeg ah in la siiyo. Xilliyada ay dhibaatooyinka dhacaan waa kuwo u taagan u gargaaridda bulshada dhibaatada soo gaartay, kuwaasi oo la gaara goobaha caafimaadka si gurmad loogu fidiyo. Dhalinyaro Soomaaliyeed oo isku tagtay markii ay arkeen baahiyaha loo qaba in la helo gaadiid deg deg ugu adeega bulshada dhibaataysan xilliyada adag ayaa waxa ay sameeyeen gaadiidkan gurmadka degdega ah ee Aamin Ambulance. Maxay tahay baahida keentay in la aasaaso gurmadkan degdega ah?
Mahadda ka gaarto qofka ugu horeeyey fikraddaas keenay waa Doctor Cabdiqaadir 2007kii in suuqa Bakaaraha hoobiyaal ku soo dhaco, dad badani ay ku dhaawacmaan, ku dhintaan, waayaana gaadiid gurmad ah oo qaado geeyo goobihii caafimaadka. Sababtaas ayaa keentay in Aamin Ambulance loo asaaso.
Inta badan dadku ayaa isweydiiya su-aal ah, markii ay qaraxyada dhacaan waxay Aamin Ambulance durbaba ay haleeshaa halkii ay wax ka dhaceen si ay gurmad ugu fidiso haddii dad halkaasi ay dhibaato kasoo gaartay. Haddaba waxaan wax ka weydiiyey sida ay xogtaasi ku helaan, cidda la shaqaysa ee xogaha la wadaagta, iyo Aamin Ambulance ma kambani hay-ad maalgelisa mise waa mid si bilaasha bulshada ugu adeegta. Waxaan su-aalahan hordhigay Bashiir Faarax Maxamed, ahna madaxa gaadiidka gurmadka degdega ah ee Aamin Ambulance.
Qaraxyada annaga waxaa na siiyo warbixinada oo meesha ka dhaceen. Qof walba oo meeshaas jooga ama eriyadaas u dhowaay ayaa wuxuu soo wacayaa nambarka 39aad oo ah emergency numberka oo shirkadda Hormuud ee noogu deeqday. Qof ama hay-ad ama institution si gooni ah noo taageero haddii aan nahay Aamin Ambulance ma jirto.
Aamin Ambulance oo ah gawaarida gurmadka degdega ah keliya ma waxauu gurmad sameeyaa xilliyada qaraxyada ay dhacaan, mise waxaa jira adeegyo dheeriya ay bulshada u qabtaan? Waxaa mar kale sharaxaya Bashiir Faarax Maxamed.
Aamin Ambulance qof walba oo gargaar deg deg u baahan, haddii ahaan lahayd hooyo foolane, haddii ahaan lahayd cunug nafaqa daro ama shuban kusoo boodo, ama qof oksijiin ku dhegay, ama qof dhiikar kusoo booday, qof walba oo markaas xaalad caafimaad la soo gudboonaato u baahan isbitaal ayaan qaadnaa. Hadda meeshaan u joogtid oksijiina ku xiran. Qof walba haddii oksijiin u baahan yahay waa ku xirnaa. Sidaasoo tahayna marka qaraxyada la tago, hanta oksijiinka haddii meel qarax aala tagto ama uu kugu dhaco, khatar ayay ku sugan tahay. Markaasoo kale waa iska reebnaa.
Waxaan heegan u nahay dhacdo kastoo dhacdo inaan gurmud sameyno.
Goobtan waa santarka ugu weyn ee xarunta gaariga gurmadka degdega ee Aamin Ambulance ee ku yaala degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Kuwani waa shaqaale loo carbiya ama loo tababaray inay ka jawaabaan waxyaabaha gurmadka degdega ah ee markaas loo soo sheegay. Faadumo Cabduqaadir Xasan, raadiyaha TV-ga SBC, caasimadda Soomaaliya, Muqdisho.